Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Xogihii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa sheegaya in xilka laga qaadayo maayirka caasimadda Hargeysa. Kulamo socday ee saasaanta jirta warbixin ayaan idinka haynaa. Wafdigii madaxweyne Ciro oo ay dalka ku soo noqday iyo madmadowga ku gadaaman qaabka loo soo dhoweeyey, cidda uu la kulmay. Waxaa kaloo aynu warbixintan ku jalaaci doonaa qaabkii madaxweyne Muuse markii uu sidan oo kale ugu safray dalka Imaaraadka Carabta loo soo dhoweeyey ee warbaahinta Imaaraadka Carabtu uga hadashay. Dacwad ah laga gudbiyey shirkadda macdanka qoda Somaliland, taasi ay u gudbiyeen maxkamadda Heeg xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa liiskaasi ku jira guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamid Jibriil. Ururka qowmiyadda Oromada ee Oola oo ka hadashay xadhig iyo dilal lagula kacay qaxooti Oromada ee Puntland ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in beegsigu uu ahaa tan iyo markii ay Itoobiya heshiiska MOU-ga la gashay Somaliland. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo sheegay in halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, heshiisyana ay galeen. Wafdiga madaxweynaha oo mudmadow badan ku jiro qaabkii loo soo dhoweeyey iyo cidda ay la kulmeenba, ayaa sidoo kale heshiisyada ay sheegeen in ay la galeen dowladda Imaaraadka waxay ka xuseen macdanta iyo shidaalka, iyagoo labaduba ay xilligan yihiin qaar heshiisyadooda ay hore u jireen. Xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii 2024 waxay heshiis is-afgarada la gashay shirkadda baadhista macdanta dalka Imaaraadka Carabta ee Emirates Industrial Laboratory. Dhanka kale, heshiiska dhanka shidaalka laftiisa waxaa la sheegay in Taiwan ay Somaliland heshiis la gashay. Lamana garanayo sababta xukuumadda xilligan ay haatan heshiisyo cusub oo arrimaha la xidhiidha u gashay. Ma heshiisyadii hore ayaa la buriyey oo meesha ka baxay, mise wax kale ayaa jira? Dhanka kale, inkastoo ay xukuumaddu sheegtay in iyadu ugu tala gashay inaysan baahin sawirada iyo xogta wafdiga ay halkaa ku tegeen iyo qaabkii loo soo dhoweeyey iyo cidda ay la kulmeenba, haddana arrintaasi ma aha mid qancinaysa bulshada. Waxaynu dib milicsanaynaa safarkii kan la midka ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Imaaraadka Carabta iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Muuqaalkan waxaa baahisay wakaaladda wararka ee Emirates News Agency, amba loo soo gaabsho WAM, sanadkii 2018 Maarij 14-keegii markii uu gaadhay madaxweynaha Somaliland Abu Dhabi. Waxaana ciwaan looga dhigay Sheekh Mansuur bin Sayid bin Suldaan Al Nahyaan oo qaabilay madaxweynaha Somaliland. Dhaga kale, war lagu qoray websayte-ka wakaaladda ayaa lagu sheegay Sheekh Mansuur bin Sayid bin Suldaan Al Nahyaan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha madaxtooyada ee isutagga Imaaraadka Carabta uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii la socday oo markaasi booqasho ku joogay Imaaraadka. Intuu socday kulankan, labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga danaha wadaagga ah ee ka dhexeeya labada shacab. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey mashaariicda horumarineed, dhaqaale iyo gargaarka bini'aadantinimo ee Imaaraadka ka fulinaya Somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa, ayaa lagu yidhi, wasiir ku-xigeenka arrimaha madaxtooyada Axmed Jaamac Al Sacuub iyo Rashiid Siciid Al Caamiri oo ah agaasimaha waaxda isku duwidda arrimaha dowladaha ee wasaaradda madaxtooyada Imaaraadka. Waxaa maanta ilaa caawa magaalada Hargeysa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan oo la xidhiidha golaha deegaanka ee caasimadda. Gelinkii hore maanta ayaa shir iskugu yimaadeen inta badan xubnaha aqlabiyadda ee golaha deegaanka Hargeysa, kuwaasoo tiradoodu ahayd 10 mudane. Isla caawa shir kale oo aad u xasaasiya ayaa ka socda Hargeysa, kaasi oo ay isugu yimaadeen 14 xildhibaan, kuwaasi oo ka mid ahaayeen 10 mudane oo hore u kulmay iyo 4 mudane oo cusub oo shirka dib uga soo biiray. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in jiritaanka shirarkan, balse waxay si isku mid ah uga gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan ujeeddada rasmiga ah ee kulamadan iyo qodobada ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Wararku waxay sheegayaan in shirkani si xidhiidh ah u socdeen dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey, taasoo muujinaysa xasaasiyadda ay leeyihiin arrintani. Xildhibaanadan kulamada yeeshay ayaa la sheegay inay ku kala abtirsadaan xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, taasi oo sii xoojinaysa tuhunka laga qabo in arrintan la xidhiidho loolan siyaasadeed oo ka dhex jira golaha deegaanka oo la xidhiidha in maayirka caasimadda xilka laga tuuro.
Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo ka taagan gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada. Geesta kale, wararku waxay sheegayaan in maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu haatan dalka ka maqan yahay. Ma cadda in maqnaashihiisu la xidhiidhaan dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo in kale, balse waxay arrintani keenaysaa su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka hoggaanka golaha deegaanka ee Hargeysa. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa si dhow la socon doontaa xaaladan. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhana waxaynu kula wadaagi doonaa wararkayga dambe. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa sheegay in dacwad ka dhan ah shirkadda Kilomas LLC oo laga leeyahay Sacuudi Carabiya ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ oo ku taal magaalada Heeg. Dacwaddan uu ku seexan yahay xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa waxaa lagu eedeeyey shirkadda Kilomas inay si sharci darra ah uga wado qodista macdanta gobolka Awdal, taasi oo sheegeen in lagu sameeyey heshiis musuqmaasuq oo lala galay mas-uuliyiin aan sharci u lahayn inay rukhsad bixiyaan. Waxyaabaha la yaab kale ee dacwadda ku jira ayaa ah in liiska mas-uuliyiinta la dacweeyey ay ku jiraan Cali Xaamid Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo jooga iyaguna gudaha Somaliland. Liiskan ay ku jiraan xubnaha ka tirsan Somaliland, gaar ahaan Cali Xaamid Jibriil, ayaa laga yaabaa inuu keeno shaki iyo su'aalo badan oo la xidhiidha sida uu xildhibaankani uga mid noqday dacwaddan iyo in magaca laga been abuurtay. Xildhibaankan ayaa sheegay in dacwaddan lagu salaynayo xeerka caalamiga iyo sharciyada Soomaaliya ay ka mid yihiin qodobka 36aad iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin qodobada 43 iyo 44 oo xaqiijinaya khayraadka dabiiciga ah inay ka go'aan gaari karaan dadka deegaanka. Dacwaddan ayaa toos u taabanaysa arrimaha madax bannaanida Somaliland, maadaama ay sheegtay in shirkadda Kilomas ay heshiis la gashay xukuumadda Somaliland si ay u saxamiso khayraadka luutamka ee sanadkii 2024-ka. Heshiiskan ay wasaaradda tamarta iyo macdinta Somaliland si rasmiya u shaacisa ayaa waxay qayb ka ahayd qorshaha dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayay ku horumarinaysay dhaqaalaha. Waxaana la isweydiinayaa sida Cali Xaamid Jibriil ugu jiro liiska dacwadda la gudbiyey, maadaama uu yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland. Arrintan waxay abuuri kartaa muran siyaasadeed iyo sharci oo sii hurinaya xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale saameyn ku yeelan karta heshiisyada Somaliland la gasho shirkadaha shisheeye ee ku lug leh sahaminta khayraadka dabiiciga. Ururka Oromada ee lagu magacaabay Ola ayaa muujiyey walaac xooggan oo la xidhiidha xadhigga iyo dilalka lagu hayo qaxoontiga iyo muhaajiriinta Oromada ee ku sugan Puntland. Ola waxay sheegtay in Oromada la kulmaan xaalado nololeed oo adag oo gudaha Soomaaliya, taasi oo ururku u arkaan inay tahay astaan muujinaysa dhibaatada siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Itoobiya. Ururka ayaa si kale loo cambaareeyey bartilmaameedsiga Oromada, taasi oo ay la xidhiidhiyeen saameynta heshiiskiisa afgaradka ah ee MOU-ga ee ay kala saxiixdeen 2024 madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Waxay ku baaqday in xukuumadda Soomaaliya ay ilaaliyaan xuquuqda qaxoontiga halkii ay ka fulin lahaayeen tirxeel khasaba iyo ciqaab wadareed oo ka dhan ah dadka Oromada ah. Oole waxay si adag u cambaaraysay beegsiga Oromada, gaar ahaan wixii ka dambeeyey heshiiska is-afgaradka MOU-ga 2024. Ururku wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xuquuqda qaxoontiga halkii ay ka fulin lahaayeen waxyaalo ka hor imanaya xuquuqda dadka muhaajiriinta. Oola waxay xustay in Soomaalida ay ka mid yihiin bulshooyinka ugu badan qaxoontiga muhaajiriinta ah ee caalamka, taasi oo la macno ah bay yidhaahdeen inay si fiican u fahmi karaan baahida qaxoontiga. Ururku wuxuu ugu baaqayaa Soomaalida ku nool dalalka caalamka inay ka shaqeeyaan sidii loo difaaci lahaa xuquuqda qaxoontiga Oromada iyo qaxoontiga kale ee la midka ah. Waxay carabka ku adkeeyeen in qaxoontiga Oromada aan lagu beegsan ficillo aargoosi ah amba siyaasadaysan, maadaama ay yihiin dad si gaar ah ugu nugul oo aan awoodin inay isdifaacaan. Si kastaba ahaatee, arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli uu sii xoogeysanayo muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sii kordhayaan xiisadaha ku saabsan qaxoontiga iyo muhaajiriinta ku sugan gobolka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan yahay intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.